Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka hadlay mowqifka dowladda ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug madaxdooda, iyada oo ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu soo hadal qaaday arrinta ay tahay in mudnaanta la siiyo doorashada ka hor si dib u heshiisiin looga sameeyo Galmudug. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caawa magaalada Cadaado iyo xaaladda halkaasi, maadaama wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin kale ay halkaasi buux dhaafiyeen, arrimaha doorashada Galmudugna aada looga hadlayo. Gobolka Jubbada Hoose haddii aanu eegnana daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo ee kooxda argagixisada Al-Shabaab looga xoreeyay dhowr deegaan oo hoostaga degmada Jamaame. Qaar ka mid saraakiisha howlgalkaasi horkacaya iyo waryaheena oo la socda ayaanu toos u wareysanaynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kaga bagan doontaan barnaamijka Raadraace. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka Raadraaco Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanaysaan, xaruntiisa Muqdishona idinkaga imanaya. Magaalada Cadaado ayaanu ku bilaabeynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa habeenkii saddexaad deegaano Galmudug ka tirsan jooga. Maantana Cadaado ayaa ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisu ay tageen. Arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajahayo iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo arrimo kale ayaa ra-isul wasaaruhu uu ka hadlay oo xaaladda Galmudug ku saabsan. Codka ama khudbadda ra-iisul wasaaraha waanu idiin soo wadnaa oo waad daawan doontaa goordhow, balse markan waxaan ka horumarinayaa waryaheena inooga soo warama magaalada Cadaado, Cabdi Xasan Rooble Awow ayaa hadda toos qadka ugu jira oo inooga waramaya wadatashiyada iyo kulamada maalmahan ka socday Cadaado iyo caawa ra-isul wasaaraha wafdigiisa ay joogaan, sida ay tahay xaaladda iyo hadalhaynta magaalada Cadaado. Awow, mana maqlaysaa? Bal waxaad nooga warantaa wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre oo safar dhulka ah ku yimid magaalada Cadaado, deegaanka Godin Labana ay uga hortageen mas-uuliyiin uu madaxweyne Xaaf horkacayay markii ay magaalada soo gaareen, iyo siyaasiyiintii hore u joogay, xildhibaanadii iyo wasiirada lahaa, iyo kulamadii maalmahan magaalada ka socday. Bal ilaa iyo hadda maxaanu kala soconaa?
Ujeedadiisu ay tahay in ay wadatashi yeeshaan isaga iyo dadweynaha reer Galmudug ee Cadaado ku sugan.
Awowe, waa mahadsan tahay. Waa u geli doonaa khudbadda iyo arrimaha ra-isul wasaaraha uu ka hadlay oo codkiisa ayaan dadka usoo gudbin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo xildhibaano iyo wasiir ayaa horey magaalada u joogay, galabtana ra-isul wasaarihi ayaa yimid. Dareenka dadka Cadaado waa sidee? Rajada ay ka qabaansa in Galmudug loo mideysan yahay, doorashadeeda ay dhacdo waqtigii loogu talagalay, intee la eg tahay?
Aad Cumar, saa sheegtaba, labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada waxaa aada iyo aada ugu soo u imaanayay wufuud kala duwan oo dowladda ka socda, ama ha noqdeen xildhibaano golaha shacabka ama senataro iyo siyaasiyiin kale iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro ay ku jiraan dowladda federaalka ah, oo shalana qaar yimaadeen, daraadna ay yimaadeen. Oo shaloo kale tusaale waxaa yimid wafdi uu hogaaminayey Senator Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, iyo xildhibaano kale oo dowladda ka socday, golaha baarlamaanka ka socday. Daraadna sidoo kale daraad ayay yimaadeen, cafwan, shalana waxa ay yimid wasiir dowlaha arrimaha howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Qorqoor, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan xildhibaano iyo wasiir, agaasimayaal iyo siyaasiyiin kaleba. Magaaladu markaa labadii maalmood ee lasoo dhaafaba waxay ahayd magaalo laga dareemayay yacni wufuudda dowladda ee imaaneysa, taas oo dadku ay u fasirinayeen ama ay aada iyo aad ay u ammaanayeen oo ay u bogaadinayeen, maadaama ay hididiilo ay muuqato lagu dhisayo maamulkii Galmudug, waxyaabihii ka qaldanaa lagu saxayo, madaxdii dowladda oo kala duwan ay timid, culays intaa la eg lasoo saaray yacni maamulkii, oo dadku marka rajo fiican oo 100% aan ku tilmaami karno ayay ka muujinayaan wufuudda imaaneysa magaalada Cadaado, oo ay waxay leeyihiinba khilaafaadka ka jira Galmudug oo sanadihii lasoo dhaafay yacni ragaadiyey maamulkii iyo horumarkii bulshadu ay sugaysay in laga gaari doono xal. Wufuuddaasna way ku sugnaayeen xalay, haddana way joogaan, ra-iisul wasaarihiina waa joogaa. Magaaladu jawigeeda guudna waa jawi aada u degan, amniga magaaladana aada iyo aad ay u sugan yahaan, ciidamada kala duwan ayaa amniga magaalada sugaya. Wax cabsi amni ahna magaalada kama jirto, awalba iska amni bay ahayd, haddana ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan ayaa amniga gacanta ku haya magaalada iyo deegaanka guud ahaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena Cabdi Xasan Roble Awowe oo si toosa qadka telefoonka inoogu warramay isaga oo jooga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo wafuud ee kala duwana dowladda ka socda ay joogaan. Wafdigii ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre warkacayana ay galabta halkaasi gaareen. Haddaba ra-iisul wasaaraha galabta waxa xilli gabaldhici u dhow ayuu tegey magaalada Cadaado, halkaasoo dadweyne aada u fara badan iyo mas-uuliyiin uu kula hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda Galmudug ayaa ra-isul wasaaruhu ka hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka hadlay waxay ahayd in uu caddeeyey mowqifka dowladda inay tahay in la dhiso Galmudug loo dhan yahay, sidoo kalena hay-adaha dowladda si rasmi ah loo dhammaystiro Galmudug inay ka howlgalaan. Ra-isul wasaaruhu waxaa kaloo uu sheegay inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta bulshada Galmudug laga hadlo lagana shaqeeyo ka hor doorashada la filayo inay Galmudug ka dhacdo, taasoo madaxda Galmudug qeybooda kala duwan ay ogolaadeen, qireenna, dowladda Soomaaliyana ku raaceen in muddaxileedka madaxda Galmudug uu ku egyahay bisha soo socota ee July. Haddaba ra-iisul wasaaraha maruu arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhulka uga soo ambabaxay magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ee Galmudug. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intii ay ku guda jireen safarkooda waxaa magaalada Godinlabe ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, halka deegaanka Mareer Guuro ay ku soo dhoweeyeen shacabka ku nool halkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu soo gaaray magaalada Cadaado waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Cadaado ayaa ah inuu wadatashi kala duwan la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda Galmudug ee ku sugan halkan, taasi oo qayb ka ah qorshaha ra'iisul wasaare Khayre uu ku doonayo in shacabka reer Galmudug uu kala shaqeeyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka degan deegaanada Galmudug.
Reer Cadaado taariikh iyo tagta waxay u leeyihiin inay tala ku nool yihiin. Markaa waxaan leeyahay reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray inaan tashanno kow dhaha, wada tashanno laba dhaha, isla talinno saddex dhaha, tawfiiq gaarna afar dhaha, isku tashanno keligeen shan dhaha. Reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray tala loo dhan yahay iyo inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, Galmudug taam ah dhisno, uu taageero dhammaan shacabka reer Galmudug.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Cadaado ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, isla markaana ku ammaanay doorkooda ku aadan dhismaha dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka, kayga iyo dhammaan xubnaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, inaan reer Cadaado uga mahad celiyo kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen in la udub dhigo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen Cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhoweyseen dad badan oo anigu galabtaan ugu dambeeyo. Waxaanu nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horu marinno, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan ugu heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay'adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga.
Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku yimid magaalada Cadaado ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee ra'iisul wasaare Khayre ku doonayo in shacabka reer Galmudug loo dhiso dowlad goboleed loo dhan yahay, islamarkaana u adeega danaha reer Galmudug. Waxauna inta halkan uu ku sugan yahay wadahadallo uu la yeelan doonaa madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaas si loo helo wadatashi lagu dhiso dowlad goboleedka Galmudug oo midaysan.
Dulqaad dheer ayaad bixiseen, dadaalna waad bixiseen. Haddii aad tihiin reer Cadaado, waad ku ammaanantihiin. Dulqaadkii iyo dadaalkii aad bixiseen waa inuu midho dhalaa, maadaama khibraddii aad leedihiin waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala midho dhalinno. Waa idinka og Soomaalidu inay ku maamaado roob inta uu da'ayo ayaa la doogtaa. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaar garoobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin, oo dadka reer Galmudug iyagu ay go'aanka iska leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf oo ku bixiyey xoog iyo wakhti iyo maskax, oo bixiyey dulqaad dheer, oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo Galmudug, oo ka shaqeeyey dib u heshiisiin. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cadaado.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo magaalada Cadaado kula hadlayay dadweyne aada u fara badan, islamarkaana ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Galmudug iyo sida loo wajahayo doorashada Galmudug, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey shacabka Cadaado sida ay usoo dhoweeyeen. Dhankaasi gobolka Jubbada Hoose ayaanu aadaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafo waxay howlgallo ka wadeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana ugu dambeyn ay maanta la wareegeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi waxaa laga saaray kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo dadka deegaanka dhibaato ku hayay. Haddaba wariyaheena halkaasi inooga soo waramo waa Kismaayo Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa inooga waramaya xaaladda Jubbaland, gaar ahaana deegaanada Al-Shabaab laga saaray, isagoo qaar ka mid a saraakiishana la hadlay.
Halkan aynu ku sugannahay waa deegaanka Koban la yidhaahdo ee ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Halkan aroornimadii hore ee saaka waxaa weerar ku soo qaaday ciidamo ka tirsan ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada taliska 43aad ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland. Ujeedka howlgalkanna waxa ay saraakiishu inoogu sheegeen inuu ahaa in la burburiyo talisyo ay kooxaha nabadiidka deegaamadan ay ku lahaayeen. Waxaana suurto gashay in halkan nabadiidkii joogay lagu laayo. Ilaa 8 ka mid a kooxaha nabadiidka ayaa aroornimadii hore ee saaka halkan lagu dilay. Sidoo kale waxaa lagu soo badbaadiyey lacagashan Soomaaliya oo aad u tiro badan oo kooxaha nabadiidku ay ka qaateen dad rayida. Laba gaari oo caasi ah ayaa ka mid ahaa baabuurta laga soo badbaadiyey oo dad rayida ay ka dhaceen Al-Shabaab. Waxaana taas markii dambe ay u suurto gashay ciidamadu in dadkii gaadiidkaasi lahaa dib loogu celiyo, islamar ahaantana lacagahoodiina sidoo kale dib loogu celiyo. Haatan howlgalka weli waa uu sii soconaya. Ciidamadu waxa ay ku sii qulqulayaan dhankaas iyo deegaanka Maanamofo iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ayaa xoogga howlgalkan iska lahaa oo aroornimadii hore ee saaka halkan kusoo kalahay. Weli howlgalka waa uu sii socdaa. Rasaas aad u xoogan ayaa hadda sii dhacaysa oo ka dhacaysa deegaanka Koban bannaankeeda hore. Runtii waxaad moodaa in kooxihii nabaddiidka halkan joogay in ay isaga firxadeen oo ay isaga carareen, kuwaas oo haatan wararku ay sheegayaan in ay firxadkooda uu gaaray deegaanka Kamsuuma. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad iyo sidoo kale kuwa Danab ayaan halkan kula kulmay markii Al-Shabaab halkan lagala wareegay. Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka Danab ee qaybta Jubbaland iyo sidoo kale Cabdi Xukun oo ah taliyaha guutada 11aad ee ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad ayaan halkan kula kulmay. Waxaana ay ka warbixinayaan sida saaka howlgalka u dhacay iyo ujeeddada ka dambeysay in halkan saaka ciidamadu ay yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed hambalyo guulaha ay saaka gaadheen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaynaa cadowgii ummadda Soomaaliyeed inay ciidamadu saaka muxuu si wanaagsan uga guulaysteen, ayagoo ilaa xalay ilaa waxa weeyaan muxuu ahaay maanta oo dhan muxuu ahaay shaqa howloodkeeda muxuu ahaay saaran ee waajibaadka ayagoo gudanaya. Ayaga waxay ka soo kicitimeen ilaa muxuu ahaayey Buula Guduud, magaalada Kismaayo, ilaa waxaa weeyaan muxuu xerada weyn ee Baarsanguuni. Runtii waxaa weeye dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo waxaa weeyaan qaybihiisa kala duwan, Iyo waxa weeyaan ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, runtii waxa weeyaan iyo ciidamada caalamiga oo ummadda Soomaaliyeed caawinaya. Ciidankaasi waajibaadka muxuu ay saaka guteen waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. Ciidankaasi waxa weeyaan muxuu ahaa wuxuu qabsaday meesha la yidhaahdo waxa weeyaan magaalada Muuse Xaaji iyo waxa weeyaan magaalada Araare iyo magaalada la yidhaahdo muxuu Koban, oo runtii waxa weeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayeen halkaa. Runtii waxa weeyaan ciidanka Soomaaliyeed waxaa u suura galay in ay muxuu kula dagaalamaan abbaara 2 saac iyo barkii muxuu subaxnimo muxuu magaalada la yidhaahdo Koban. Runtii waxa weeyaan muxuu Koban dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed way ku guulaysteen, si sharafi ku jirtay halkaa muxuu ula wareegeen guud ahaan magaalada Koban. Magaalada Koban waxay u jirtaa muxuu degmada Jamaame 3 kilomitir. Runtii waxa weeyaan cadowgiina muxuu halkaas wuu ka kala firxaday. Runtii ciidamadu halkaa waxay ka sii daayeen shacab Soomaaliyeed oo muxuu halkaa ay ku dhibaataynayeen. Waxay ciidamadu halkaa ku burburiyeen gebi ahaanba waxaa weeye fadhiisimihii cadowga. Gebi ahaan ciidamadu waxay halkaa muxuu ahaay ay muxuu ahaay ku xoreeyeen ummaddii halkaa deganayd. Waxaan leenahay muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed in muxuu ahaay sida kansarka nimanka la isaga ilaaliyo, xidhiidhkana loo jaro gebi ahaanba waxaa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowgaasoo ah Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa weeye waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo ciidamada geesiyiinta ee saaka muxuu ahaay ilaa xalay howlgalka ku jiray, shaqadiina halkaa ka sii wada. Maaseejka iyo waxaa weeye riboodka iyo mar walba muxuu ahaay talada aan bixinaynaa waxa weeyaan in muxuu laga nadiifiyo ummadda Soomaaliyeed iyo gebi ahaan muxuu dhulka Soomaaliya in nimanka cadowga laga nadiifiyo. Maaseejka aan dirayno weeyaan. Ugu dambayn waxaan rabaa waxa weeyaan muxuu ahaa taliyaha guutada muxuu guutada muxuu 11aad Korneyl Cabdixukun baa isaguna waxa weeyaan halkan ka soo jeedin doona waxa weeyaan aragtidiisa iyo muxuu isagoo howlgalka muxuu hogaaminaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taliya, dad su'aalo ku weydiiyo, waxaa tahay taliyaha haddana deegaamada aad aaday ama aad booqateen, shacabka Jubbaland ama shacabka Soomaaliyeed dareen intee la eg baa gashay markaad?
Runtii waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed eenu u tagnay waxaa ka muuqanaysay horta kow muxuu dhibaatada iyo diifta ay u geysteen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Laba, waxa weeyaan ciidamadu markay u tageen muxuu magaalada Koban shacabkii deganaa waxay kala hor yimaadeen farxad iyo niyad wanaag iyo waxa weeye dawladnimo ay rabaan baa muxuu ummadda nooga muuqanaysay. Laakiin waa ummad u baahan ummadda Soomaaliyeed iyo dawladaha muxuu madaxda dalku inay muxuu ka xoreeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed halkaas muxuu inta badan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed go'doominayay. Runtii waxaan is leenahay ummaddaasi in la xoreeyo oo keliya u baahan yihiin. Ayagaa waxa weeye ganacsanaya, ayagaa beerahooda muxuu ka shaqaysanaya, ayagaa noloshooda ku filan. Laakiin waxay muxuu ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliya ka sugayaan in la xoreeyo oo keliya. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay nagu guuleeyey hawshii aan maanta ugu talagalnay iyo qorshihii aan dejinnay, balaankii aan ku soconnay oo noo hirgalay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland iyo ciidamada nacaawiya annagoo ah ayaa waxaan u soo diyaargarownay inaan cadowga Soomaaliyeed ee nolosha u diiday inaan ka xorayno magaalooyin badan oo ku yaalla inta ka sokaysa Jilib. Barnaamijkan aan u soo baxnay maanta waa barnaamij soconaya ilaa aan ka tagno Jilib iyo dhulkaasoo dhan ka xorayno. Maanta waxaa Ilaahay noo fududeeyey ciidamada qarabka sida ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kale ajnabiga caawinayo inaan marno Buulo Xaaji, Muuse Xaaji, Kooban iyo mataqaanaa iyo kala barka inaan tagno. Intaba waa marnay. Markii aan hawshaa fulinaynay, shacabkii aan ugu tagnay Common waxay ahay shacab dowlad u baahan. Shacabkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin caafimaad. Laakiin ciidamada qalabka sida ee ka howlgalay meesha maanta si xaraga leh oo wanaagsan iyay u fuliyeen waajibaadkii la siiyey. Ciidanka howlgelayey wuxuu ku socday waajibaad, waajibaadkii isaga ahaa buu sameeyey, waajibaadkaana wuu soconayaa. Cadowgiina waan ka guulaysanay, wixii ay wateenna way ka carareen. Niman tabarlana ma aha, waad ogtihiin Al-Shabaab wuu dhammaaday, gabalkiisii baa dhacay. Al-Shabaab meel uu hadda haysta male gobollada dalka Soomaaliyeed, wakhti dhow waa laga xorayn doonaa insha Allah. Laakiin waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed cadowgan wakhtigiisu wuu dhammaaday in dowladaha iyo dowladda Loola shaqeeyo, in wixii xooga la keeno, in cadowgan aan iska kaashano. Annaga keliya cadowgan ma qaban karno. Cadowgan waxaan u baahanay inaan iska kaashano. Cadowgan wuu dhammaaday, wakhtigiisa wuu dhammaaday. Al-Shabaab calankiisa wuu dhacay, wuu sii socdaa. Nin sii socda waxba yaalla daba ordin. Dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab waxaan u soo jeedinaynaa inay u yimaadaan dowladdooda. Waxbarashay helayaan, caafimaad bay helayaan, nolol bay helayaan. Way u jeedaan maanta ciidamada qalabka sida xaragada lahaa ay u mareen, ay waxba iskaga celin waayeen. Dagaalkii socday, laba dagaal ay sameeyeenba, labadiiba waa lagu jebiyey. Maalkoodii xoolahooda ka carareen. Niman tabar haya maaha, niman meel u socda maaha. Ina uun waan joognaa un waay, hadda tabar kale ma hayaan. Meel hebel waan joognaa, saddexdaa magaalo ee la tagay mid walba waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa, kuma soconayna. Howlgalkan wuu soconayaa, waktigii loogu talagalayna wuu ku bilaabmaya, wuuna ku soconaya ilaa uu ka dhammaado. Aan cadowgan ka dhammaystirno. Ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo laamahooda leh, Danab, SNA, wax walba kulli, Jubbaland kulli, waxaan ku darsanay inaan cadowgan ka xoreyno goboladan hortanada, insha Allah. Waana ka xoreynaa, waana arkaysaan maanta wuxuu ku dhacay.
Waa tahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa qaybta 43aad oo ka warbixinayay howlgalka maanta halkan ka dhacay. Cabdinaasir, weli howlgalka waa uu sii socdaa, waxaana qorshuhu uu yahay in laga sii saaro kooxaha nabadiidka deegaanada kale ee ay gacanta ku hayaan. Waxaana markaas dadku u suurto gashay in ay dadka rayidka ee deegaanka maanta ku xayirnaa in ciidamadu ay soo badbaadiyaan oo badankood la keenay talisyada ciidamada, kuwaas oo qaarkood magaalada Kismaayo loo sii gudbiyey. Iminkana daawadayaal, aan dib idinkuga celiyo xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, aanu intaasi kaga nimaadno waryahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo oo inooga soo waramayey qaar ka mida tuulooyinka hoostaga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jamaame, halkaasi oo laga xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka ay dhibaatooyin ku hayeen. Waryaheena waxaa sidoo kale daawadayaal sidaad arkayseenba uu la hadlaya ama wareystay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee howlgalladaasi horkacaya. Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa howlgalladaasi uga soconayaan si dardarle, iyadoo gobolka Gedo qeybo ka mid ahna ay ka soconayaan howlgallo kale oo la doonaya in kooxda Al-Shabaab deegaanada looga saaro, waxaana howlgalkaasi gobolka Gadana wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, ee warbixintaasi dhinaca Kismaayo inooga timid ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Raadraac oo caawa aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo barnaamijka idiin soo jeedinaya, daawadayaal iyo dhammaan asxaabtii dhinaca farsamada iyo kaamirada ee inaga taageeraysay, waxaan idin leenahay tan intaanu habeen kale barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.